Koofiyad dhuubtu waxay maalin dhowey tageen oo ceelal biyood ka qodeen deegaanada Wajeer ee aan ka soo jeedo, haddana kamaan hadlin. Dalkan aan ku noolahay waa nasaaro, waxaanay xoog ku haystaan dhulkaygii, haddana waan jecelahay Kiiniya.
Gafaha ugu noqotay wadaadkan Umul kuma hadlo af Muslim iyo af Soomaaliyeed, wuxuu ku hadlaa af deegaan. Tusaale, mar walba wuxuu meega u qaataa ama buufiyaaba deegaanadan ahayn deegaankiisa. Yaa arka Umul isagoo ka hadlaya muuqaalada iyo sawiraanta ka yimaada Jigjiga iyo Kiristanka sanad walba loo xiro wadooyinka si ay u dabaaldegaan? Yaase arka Umul isagoo ka hadlaya fusuqa ka dhex socda Nairobi, gaar ahaan xaafaduu ka degan yahay? Bilcagsigeedase waxaa la arkaa inta badan isagoo buufinaya Somaliland. Waxaa la ogaa bilooyin ka hor inuu soo qaato Umul sawir been abuur ah oo lagu sameeyey barnaamijka AI-ga, isagoona sawirkaasi ku sumacadilaya gabar Soomaaliyeed. Xitaa gabadhaasi hadduu ku ixtiraami waayo Soomaalinimada, muu ku ixtiraami kari waayo wadaadkaasi ee diinta Islaamka? Ilaa haddana raaligelin kama bixin. Sidoo kale waxaa la arkaa Umul isagoo mar walba meega u qaadanaya Xasan Sheekh tiimkiisa, halka xilligii Farmaajona uu ka mid ahaa Umul wadaadadii sacabka u tumi jiray Farmaajo, markaasaan ahayn wadaad deegaan ama wadaad qabiil. Ilaamaha amniga Puntland xabsiga maanta waxay u taxaabeen mid ka mid ah koox maalin ka hor sheegtay inay ka meereen barxadda Garoowe. Waxay ku sheegeen nijaasta koox maalintaasi habeen ka horeeyey kaga dabaaldegtay barxaddaasi xuska 18-ka Mey. Waxaana la sheegay ninka maanta xabsiga loo taxaabay inuu kasoo jeedo Soolbari, isagoo marti ku ahaa Garoowe ayuu ula tegey dad jooga magaaladoodii magaalo jooga. Wuxuuna cabasho ka ahaa ninkaani dhacdo ku dhacday 3 sano ka hor, isagoona sheegay bilowgii dagaalkii Laascaanood Isaaq inay ka furteen gabadhii uu ka qabay. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkaani Isaaq inay ka joojiyeen ama ay ka kansaleen waxbarasho dibadda, gaar ahaan Ingiriiska. Waxbarashadaasoo qofka caadiga uga bixi lahayd ama looga qaadan lahaa lacag ku dhow 40,000 oo doolarka Maraykanka. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Dhiibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Siduu hore u sheegaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil, social media wuxuu noqday furun cusub oo dagaal oo ka halis badan furumaha nafwaaga, waana xaqiiq. Tusaale, rasaasta iyo hubka la isku adeegsado waxay gaari karaan goobo cayiman. Warbaahintaasi qaarad ka qaarad ayay ka gudubtaa, wayna ku ammaanan yihiin landariska inaysan ka maqnayn furintan cusub ee baraha bulshada. Shalay toole weerar dhanka warbaahinta waxaa kusoo qaaday Somaliland wadaadkii Umul la oran jiray. Weerarkiisa ama hadalkiisana waxay ahaayeen munaafaqa la diimeeyey, waxayna ku socotay shacabka Somaliland. Calaashan waxay ahayd kicin bulsho. Shacabkase waxaa ka muuqata feejignaan dheeri ah, wayna barteen munaafaqada Soomaalida, gaar ahaan inta diidan jiritaanka Somaliland, Umulna uu ku jiro. Waxaan arkay qaar fara badan oo 2 sano ka hor la qiiroon jiray Umul iyo inta la midka ah oo u daadanaya saacadii ugu dambeysay kommentiyada, iyagoona isku bedelay commenti ku-dhiglayaal. Runtiina waa wax lagu farxo siday shacabku baraarugsan yihiin. Dadku waxay ku holbaxeen heshiiskii MOU-ga sidii loo lahaa Etoobiya waa cadow. Mar qura Xamar waxaa laga dejiyey Abiy Axmed, isagoo loogu heesayo Afrika waa ilmo adeer, Abiy Axmedna waa gaar Abgaal. Miyarba markaas ugu dambeysay qolyihii Somaliland ee la dhex marsada waqtigaasi munaafaqadii Somaliland diidka ahayd. Hadduusan jiri lahayn buuqaasi MOU-ga, way ku adkaan lahayd xukuumaddan wadani inay ku qanciso shacabkeeda xiriirkani Israel. Mararka qaarkood waxaad moodeyso culeys ayaa kheyrka ku jiraaba. Matalan baa culeysyadii ay kala kulantay Somaliland heshiiska MOU-ga wuxuu u furay albaabo fara badan. Gafaha ugu noqotay wadaadkan Umul kuma hadlo af Muslim iyo af Soomaaliyeed, wuxuu ku hadlaa af deegaan. Tusaale, mar walba wuxuu meega u qaataa ama buufiyaaba deegaanadan ahayn deegaankiisa. Yaa arka Umul isagoo ka hadlaya muuqaalada iyo sawiraanta ka yimaada Jigjiga iyo Kiristanka sanad walba loo xiro wadooyinka si ay u dabaaldegaan? Yaase arka Umul isagoo ka hadlaya fusuqa ka dhex socda Nairobi, gaar ahaan xaafaduu ka degan yahay? Bilcagsigeedase waxaa la arkaa inta badan isagoo buufinaya Somaliland. Waxaa la ogaa bilooyin ka hor inuu soo qaato Umul sawir been abuur ah oo lagu sameeyey barnaamijka AI-ga, isagoona sawirkaasi ku sumacadilaya gabar Soomaaliyeed. Xitaa gabadhaasi hadduu ku ixtiraami waayo Soomaalinimada, muu ku ixtiraami kari waayo wadaadkaasi ee diinta Islaamka? Ilaa haddana raaligelin kama bixin. Sidoo kale waxaa la arkaa Umul isagoo mar walba meega u qaadanaya Xasan Sheekh tiimkiisa, halka xilligii Farmaajona uu ka mid ahaa Umul wadaadadii sacabka u tumi jiray Farmaajo, markaasaan ahayn wadaad deegaan ama wadaad qabiil.
Masaajidkayga iyo safaaradda reer Binu Israa'iil waxay isu jiraan 7 daqiiqo. Subax kastana waan hormaraa. Koofiyad dhuubtu waxay maalin dhowey tageen oo ceelal biyood ka qodeen deegaanada Wajeer ee aan ka soo jeedo, haddana kamaan hadlin. Dalkan aan ku noolahay waa nasaaro.
Waxaanay xoog ku haystaan dhulkaygii, haddana waan jecelahay Kenya. Deegaanka aan ka soo jeedo iskuulladiisa waxaa diinta nasaaradda ku faafisa dowladda aan jecelahay ee Kiinaya, weligeyna kama hadal. Maalin dhoweyd ayay ahayd markii dhallinyaro rag ah oo aan adeer u ahay oo aan isku qolannahay oo Nairobi ila jooga ay shaambo albaabka dambe isu mariyeen. Aniguna kamaan hadale, waan ka aamusay. Waad aragtaan, gadkaygu cirro ayuu lahaa oo caddaan ayuu ahaa, laakiin hadda waa madoobeeyey. Marar badan ka hadlay inaanay bannaanayn in timaha la madoobeeyo. Haddaannu nahay culimmada yamyamta iyo qadaadweynta, hal dhibanna haysata oo ah haddaan aragno reer Somaliland oo wax wanaagsan u soo kordheen, marka sunnabay qalbaduna jabaysa.
Muuqaalkani waxaa lagu sameeyey barnaamijka garaadka macmalka AI-ga, waana midka lagu sameeyey gabadha uu ka been sheegtay wadaadkani sawirkeeda. Culammada meel kastoo ay joogaanba sharaf iyo karaamo ayay huwan yihiin. Waxaase ku dhex jira shakhsiyaad ah kuwii nooga digay Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam oo diinta Islaamka ay ka been sheegta. Marka laga hadlaya culammada, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxay ku wada jiraan group, midka jooga Hargeysa, kan jooga Jigjiga, kan jooga Xamar, Gaarisa iyo Garowaba. Waxaase looga dheereeya wadaadka jooga Hargeysa munaafaqadda. Matalanba wadaadka Hargeysa ku nool ma yaqaan ama ma lahanba qadiyad, mana galaan siyaasad, waa iska sheekh Soomaaliyeed, halka kuwa jooga deegaanada kale ay aad ugu dheereeyaan qabyaaladda, siyaasaddan ay kaa badiyaan. Tusaale, wadaadkan hadda idiin muuqda wuxuu ku nool yahay Garowe. Maamulka Puntland wuxuu ku maagayaa in looga dabaaldegay Garowe xuska 18-ka Mey, isagoona isku dhex yaacinaya siyaasad, wadaniyad, midnimo iyo wax la mida ah. Intaana ma yaqaan wadaadka jooga Hargeysa. Taana ceeb ma ahane, way ku ammaanan yihiin, balse waxaa qurux badan ayagana wanaagsan inaysan waxba ku darsan, xiriirna aysan la samaysan wadaadada noocan oo kale ah.
Waxaa nasiib darra ah kala goynta waddanka la kala gooyey oo Yuhuud qayba ka mid ay aqoonsatay in Puntland looga dabaaldegay oo Garowe looga dabaaldegay. Maaha arrintaas wax gabdha ay geysteen yaryar ah, mabda bay ka matalaysaa arrintaas, wax la aaminsan yahay ka matalaysa. Reer Puntland shacabkii dareenkoodii baa lagu ciyaar. Diin lama ilaalin oo wadaniyad lama ilaalin oo midnimo lama ilaalin oo damiir lama ilaalin. Dad leh waxaanu aqoonsannay maanta Qudus baan waxaanu u aqoonsannay, dad leh inay tahay caasimadda Yahuudda, in lala dabaaldego oo farax lala muujiyo, arrintaa maxay tahay?
Sheekhan kale hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay xerta ee Sheekh Umal, wuxuuna meel public ka sheegayaa khilaalna uu yahay dagaalkii Sool ina ay ku bixiyeen lacag ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka. Waayo, cidda uu sheegayo laga xoreeyey Sool cid kale maahan oo Somaliland oo ay af iyo dhaqan iyo diinba wadaagaan.
Qabatay ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha oo masjidan banaah oo beytan libni sabiili banaah oo nahran ajraah oo sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanaya ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco. Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Intaana kasii gudin qodobkan, ilaamaha amniga Puntland xabsiga maanta waxay u taxaabeen mid ka mid ah koox maalin ka hor sheegtay inay ka meereen barxadda Garoowe. Waxay ku sheegeen nijaasta koox maalintaasi habeen ka horeeyey kaga dabaaldegtay barxaddaasi xuska 18-ka Mey. Waxaana la sheegay ninka maanta xabsiga loo taxaabay inuu kasoo jeedo Soolbari, isagoo marti ku ahaa Garoowe ayuu ula tegey dad jooga magaaladoodii magaalo joogxumo. Sideedaba reerka deegaanku ah Soolbari maskixiyan ayuu xanuunsan yihiin, kooda aqoon-yahanka iyo kooda suuqa jooga waa isku mid. Maanta ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ku faafay sheekada ninkana hadda idiin muuqda oo la sheegay inuu kasoo jeedo Soolbari, dhinacana waxaa uga ah waalid beesha Isaaq. Wuxuuna cabasho ka ahaa ninkani dhacdo ku dhacday 3 sano ka hor, isagoona sheegay bilowgii dagaalkii Laascaanood Isaaq inay ka furteen gabadhii uu ka qabay. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkani Isaaq inay ka joojiyeen ama ay ka kansaleen waxbarasho dibadda, gaar ahaan Ingiriiska. Waxbarashadaasoo qofka caadiga uga bixi lahayd ama looga qaadan lahaa lacag ku dhow 40,000 oo doolarka Maraykanka. Saan qiyaasan waxbarashadaas waxay ahayd scholarship. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay Isaaq inay ka kansaleen ama ay ka joojiyeen shaqo uu ka helay Baanka Adduunka.
Isagoona sheegay shaqadaasi haddii uu ka shaqeyn lahaa 3dii sano ugu dambeysay inuu ka heli lahaa lacag ku dhow qiyaastii 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ogowna ninka sidatan u hadlaya wuxuu ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay Hargeysa. Shaqadaani waxbarashadan uu sheegayana wuxuu ku waayey inuu ka qayb qaatay ama intuu tegay Laascanood inuu isku soo sawiray hub iyo qori. Gabadha uu leeyahna waa laga furtana cidna kama furin, ayadaa iska furtay oo u dulqaadan weysay afxumada iyo cayda ninkani habeenii maalinba reerkeeda uu la daba joogo. Wayse iska yaqaanaan ninkan iyo deegaankiisaba wax walba ku dhaca inay xoqdaan kaarka beesha Isaaq. Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucan caaway, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo xubno ka socda sirdoonka waddankaasi 4 maalmood ka hor waxay kula kulmeen Ankara garab ka tirsan ama ka socda mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u taagan xilka madaxtinimada, iyagoo ka wada hadlay garabkan mucaaradka Soomaaliya iyo saraakiishan Turkiga xaaladda siyaasadeed cakiran Soomaaliya iyo sidii Turkiga u qaadan lahaa door dhexdhexaad. Sida maanta la xaqiijiyana, madaxtooyada Turkiga waxay u soo dirtay Soomaaliya wafdi culus, kuwaasoo la kulmi doono Xasan Sheikh, inuu sheegi doono in loo baahan yahay si deg dega in loo soo afjaro khilaafka siyaasiga ah ee salka ku haya doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuuna ku soo aadaya tallaabadan u qaaday Turkiga xilli maalmihii ugu dambeysay mucaaradka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeen Turkiga inuu faragelin ba'an ku hayo siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wareysi dhowaan uu bixiyey madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, isagana wuxuu ku eedeeyey Turkiga inay qayb weyn ka qaateen afgembigii uu ku sameeyey Xasan Sheekh.
Maalintii uu duulaanka uuna soo gelayo magaalada la qabsanayo, diyaarad aan weligeen arkin baa kor taagneed horta ciidamada iyo magaalada. Maalintaas ilaa iyo maanta diyaaraddaas yaa kor taagan oo diyaaradda duqayso ah deegaanada. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedeynay diyaaraddaas ayadaa iska leh, waxay u adeegsanaysaa magaalada Baydhabo. Saa la socotid, subaxi waxaa lagu waabariistaa diyaaraddii yaana kor taagan. Riboodka ugu weyn oo la sheegay kaas waa shacabka diyaaraddii yaana kor taagan. Marka laba sibay u kala qaataan dadka. Kuwa baqdin bay oga baqayaan, waxay leeyihiin ama idin duqaysaa, oo baqdin bay u sheegayaan. Kuwana waxay isleeyihiin amnigiina ilaalinaysaa oo ma diyaarad baa Baydhabo amnigeeda lagu ilaalin karaa ayay isleeyihiin. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedeynayna waxaa ka mid a labadan bilood yaa diyaaradoodii duulaanka nagula soo qaaday bay naga kortegi laadahay. Weligeed ka horna maana arkin, kadibna maana arkin. Inta dagaal aan ku jirnay ama meel kale lala dagaalayo weligood nooma imaan.